Laakiin waxaanu ku baxnay martiqaad rasmi ah oo dowladda Imaaraadku aynu saaxiibka nahayna marti qaaday, inaguna marti qaaday magaceenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa madal weyn oo 12 sannadood.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Faana ayaa weerar xoogan ku qaaday fadhiisin weyn oo ciidamada militariga dalka Etoobiya ay ku lahaayeen buraha gobolka Wollo. Halkaasi ayaa la arkayay qiiq baxaya iyo gebi ahaanba ciidamadaasoo firxadkoodu ay deegaanadaasi ay ku kala baxsanayaan, iyadoo dagaallo culus ay halkaasi mar kale dib uga qarxeen. Xogaga TPLF oo garab ka helaya dowladda Eritrea ayaa bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo ay kula dagaalamayaan dowladda Etoobiya. Gebi ahaana waxaa burburay heshiiskii ka dhacay dalka South Africa ee dhowaan TPLF iyo dowladda Etoobiya ay ku heshiyeen, iyadoo dowladdu ay gebi ahaanba ka baxday ballantii lala galay TPLF. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, doorashadii ka dhacday maalinimadii shalay ee madaxweynaha Midowda Africa ayay hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo gebi ahaanba kursigaasi uu ku guulaystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu hambalyaysay ninkaasi ku guulaystay kursiga si weyn, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qayb libaaxla ka qaadatay gebi ahaanba doorashadiisa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay doorashada guddoomiyaha Midowda Africa ee ku guulaystay dalka Jabuuti ay Soomaalida walaalaha yihiin, iyadoo sidoo kale ay Jabuuti ay hayso xilka urur goboleedka IGAD? Labadii kursiba Jabuuti ayaa gacanta ku dhigtay. Jabuuti oon laga seexanin saacadihii lasoo dhaafay, gebi ahaana ay ka dhacayaan dabaaldegyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo Jabuuti xilalka muhiimka ay ka qabatay Midowda Afrika. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, gobolka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida deegaanadii lagu muransanaa mar kale waxaa ka dhacay dhulgariir weyn, iyadoo sidoo kale gobolka Oromiya uu dhulgariir weyn ka dhacay oo laga dareemay gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida isku shaandhayntii uu sameeyey golaha wasiirada ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay. Gebi ahaanna dad badan ayaa iska dhex waayay kuraastaasi, iyadoo loo arka midan inayna Mustafa Maxamed Cumar ayna noqonaynin mid kaga hadha gebi ahaanba mucaaradada waaweyn ilaa Addis Ababa isku xidhiidhsan, ayna noqon doonin mid uu ku hadhsado. Kuraasta ayaa loo kala bedelay xogagii ay dadku wejiyadooda naceen, wax kursi oo cusubna kuma soo kordhin, hase yeeshee kuwii horumu isdaba mariyey welina qayladhaantu way taagan tahay. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ugu tunka weyn ururka ONLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay bilaabi doonaan tallaabo ayna mahdin doonin dowladda Etoobiya, iyagoo dhowaan sheegay inay dib u eegis ku samayn doonaan gebi ahaanba heshiiskii ay la galeen 2018-kii dalka Etoobiya oon weli waxba uuna ka dhaqan gelin. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli doodiisii taagan tahay. Gebi ahaana Aadan Madoobe ayaa sheegay oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay inuu baarlamaanku u xidhan yahay xukuumadda, xukuumadduna ay ka baqayso gebi ahaan furitaanka baarlamaanka mooshin lagu qaado oo gebi ahaanba xukuumaddu ay lumiso gebi ahaanba mandatekeedii ama kursigii ra-iisul wasaaraha, iyadoo xaalad aad u cakiran halkaasi ay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo maalinimadii shalay lagu doortay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Jabuuti. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay, wax aan la filayn ayaa halkaasi ka dhacay. Dadku waxay islahaayeen doorashadan waxaa ku guulaysan doona Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya. Kenyana si weyn ayay ugu kaamangalisay, inkastoon calafkiiyo nasiibka uuna u qabanin inay Kenya kursigaasi ay kusoo baxo ama Raila uu kusoo baxo. Haddana doorashada ninkan waxay noqotay mid la yaab leh. Wararkeen hore waxaan ku taminaynay inay dalalka muslimiinta ay aada u yar yihiin, laakiin dalalkan caadiga kaleeto ee maarata inay ku badan yihiin kuraastan, ayaguna ay xilkaasi qaban karaan oo yaraan doonto inuu qof Soomaaliya kursigaas kusoo baxo. Laakiin wuu soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ninka ugu codbataa ugu badnaabu noqday. 7 jeer baa doorasho la aaday, toddobadiiba asagaa ku hogaamiyey. Marka ugu dambeysay baasha waxaa la intaan ka badan ma sii wadi karree, ninkana wuxuu noqday ninaan la loodin karin, kursiga hala siiyo. Jabuuti iyo Soomaaliyaba dabaaldegyo unba ka dhacay. Soomaalida waa arkaysa miidiyaha hambalyeynta ninka, sawiradiisa aad bay Facebooka iyo Twitterka iyo meel walba ay u qabsatay oo loogu hambalyeynayo Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Marka adoo dhan kasta ka eegaya guusha Jabuuti ay ka keentay guddoomiyaha Midowga Afrika ama madaxweynaha Afrika iyo Cumar Geelle oo hadda ahaa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, labada kursiba Jabuuti hadda isku haysa. Dowladda yarta ee jasiiradda ayaa labada kursiba isku haysa. Ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Ma laga yaabaa guddoomiyaha Midowga Afrika inuu waxyaabo badan oo ka hortago khatar Soomaalida ku ah, sida duulaanka Etoobiya?
Sida waa mahadsan tahay. Horta markii hore doorashadan ay dhaceysay, anigu shalay waan ka hadlay, waxaan sheegay in Maxamed Cali Yuusuf aan taageerin haddaan Soomaali nahay, cid kastoo Soomaaliyeedna niyadda ay ku hayso, inkastoo dadku ay buunbuuninayeen Raila Odinga oo ay dhahayeen asagaa ka horeeyo, haddana waxaan dhaha baasha 60% Raila ayaa wato, 40%-na Maxamed Cali Yuusuf, waana soo bixi karaa. Marka soo bixitaankiisa way dhacday, waana soo baxay. Dadka intooda badanna waxay niyadda ku hayeen in Raila uu soo bixi doono, sida ay u buunbuuniyeen saxaafadda ama ay isu qaadqaadayeen. Waxaa arkaysay odaga in markaa la rabay in halkaas kusoo. Marka tartan afar geesood, tartan waxaa dhacay laba geesood ah, Maxamuud Cali Yuusuf oo uu la socdo ninka yidhaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac ah, iyo waxaa tartamay Raila Odinga iyo Abiy Axmed oo uu la socdo ninka Ruto. Marka laba tartan oo laba madaxweyne iyo laba musharax dabada laga kala riixayo ayaa meeshaas ka dhacday. Marka waxaan dareemi karaa Soomaalida inay guuleysatay ayaan dhihi karnaa, maadaama dee ninkan Maxamuud Cali Yuusuf ragga la socday, maxaa la yirahdaa, Jabuutiyaanka dhan ba ay taageersanaayeen asaga, Soomaalidan asaga taageersaneed, ololaha iyo isku marxabayntana la arkaya labada madaxweyne ay sameynayeen. Marka laba nina dibiraa ku dhacday, laba nina waa guuleysteen. Maxamuud Cali Yuusuf waxaan leenahay hambalyo, waa nin wax badan u tari karo, magac ahaana Soomaalida anfici karo. Sababta waxay tahay intii qof kale uu qaadan lahaa waxaa u dhaanto nin Soomaaliyeed inuu qaato, ama Jabuuti ha kasoo jeedo ama Soomaaliya ha kasoo jeedo, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Taasaa muhiimadda ah oo Soomaalinimada wax walba ay markaasi ka weyn. Dadka intooda badanna baraha bulshada way taageerayeen, waxay dhahayeen waa arrin wanaagsan haddii Jabuuti ee urgoboleedka iyada madaxtinimada ay hayso, maantana ay ku darsatay madaxtinimada Midowga Africa. Waa arrin muhiim ah oo dadkuna ay jeclaysanayaan. 52 dowladood ayaa hadda Jabuuti madax u tahay, matalaysa 2da sano soo socota hadduu ilaa yihahdo. Marka Soomaalidan waxay kaga dhigan tahay dee in xubin muhiim ah oo markaas lagu farxo inay Jabuuti ay heshay. Horeyna waxaa dhacday in tartamo saan oo kaleeto ay dhaceen oo Jabuuti iyo Soomaaliya dad ay wateen laga guuleystay, laakiin markan ayaga ayaa guusha gaaray. Soomaaliya waxay kala heshay xubinnimada aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya hore ugu guuleysatay, tanna Jabuuti heshay. Marka labadaas xubnood waa labada xubnood hadda Afrika ugu sarreysa waay, sababtoo xubinta aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay waxa way cod bay leedahay oo Qaramada Midow dhex fadhiisana Afrika o dhan ku matalaysaa. Tanna waa Afrika o dhan waxay ku matalaysaa xubinnimadii madaxtinimada ku matalaya. Marka waxaan dhihi karaa labadaas qofood oo Soomaalida ah ayaa faa'iido weyn ugu jirtaa in labadaas xubnood ay kala helaan. Soomaalidana way ku faraxsanta, wayna taageeraysaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, gaar ahaan gobolka Wollo, oo xoogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya ay gacmaha sula tageen. Faana ayaa weeraro xoogan ku qaaday gooba ay ciidamada Etoobiya madaafiicda ay ku hayeen oo saldhigyo ay ku lahaayeen dhulka buuraha ee silsiladda. Hase yeeshee halkaasi maxaa ka dhacay? Jabkii abid ugu cuslaa ayaa gaadhay ciidamada Etoobiya. Waxaa la arkay Faana oo gebi ahaanba baabi'inaysa hubkii halkaasi ay dowladdu geysay, la rabay waqooyiga dalkaasi in laga difaaco, ama gaar ahaan balalaha waa kuwii la rabay in Eritrea lagula dagaalamo. Guulo waaweyn ayay Faana gaadhay, taangiyadiina xagga iyo furmaha ayay usoo dhaqaajisay. Bal saaxiibkay Gooni ayaa rabaa mar kale inaan kusoo celiyo. Gooni, xiisad baa Etoobiya ka taagan gudaha dalka Etoobiya, si weyn baa looga hadal hayaa dagaalka mar kale waqooyigaasi ka qarxi doona. Faano way maalmahan, Faano way dee warbaahinteena mayna aad ugaga hadal hadlin oo dee waxaad moodaa waxyaaba kalena oo ku mashquulay. Faano dagaalkeedu wuu yaraa, laakiin hadda markay maqleen nimanka Tigrayga baa soo kacay, ayaguna weeraray bilaabeen. Haddaad saldhig weyn oo military oo qaybta madaafiicda ku qabsadeen baa laleeyahay oo gobolka Wollo ku yaala, dhankan buuraha deegaanada la dhaho Ambaase la dhaho dhulka ku yaala ayay burburiqiiq. Waxaa la arkay hawadaas ku xidhan oo laleeyahay waa taangiyo ay nimanku burburinayaan. Dowladda Itoobiyana jab weyn baa halkaasi kasoo wajahay. Khilaafka Tigray iyo Abina waad ogtahay halka uu hadda gaadhsan yahay. Marka say kula muuqataa inay nimankii Abisiniinta hadda qolo walba dhankeeda kasoo ruqaansatay?
Horta hadda dagaalkan wuxuu muujinayaa labada maalin, saddex maalin lasoo dhaafa dagaalku socdaa, horumar weyn ayayna ka sameeyeen jabhadda Fano. Laakiin dagaalkan waxaa laisleeyahay haddii Tigree iyo isfara saaraan dowladda Etoobiya, haddana ay nimankan Amxaarada gooni isu fara saaraan, kuwana dhan ay ka wadaan, tartan ayaa horta labada udhexeeya.
ayaguna ay dhanka wadaan, kuwana dhanka wadaan,
Abasiniinta nafsikood challenge udhexeeya, sababtoo Amxaarada hadda wax soo kiciya waxay tahay haddii Tigree isku dhacaan, Ayagaa meesha qabsanaya isleeyihiin oo dowladday dhaqsi ka adkaanayaan.
Tigray inaga horreyn isleeyihiin.
Waxay ogyihiin nimankan nimanka dagaalyahanaa inay yihiin oo waqti badan aan siinaynin Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka labadooduba hadda tartanna oo ka dhexeeya, labadooduna hal dhinac hal cadow ay leeyihiin. Marka inay u midoobaan, ay halkaas cadow ka wada adkaadaan, kadibna wax qaybsadaan ma dhacayso. Taas suuragal ma ah. Abisiniintu waxay aaminsan yihiin inay labadooduba midka mid kale u kala dheeraysan yahay. Amxaara waxay leeyihin annaga haysan jira meesha boqortooyaan ahayn waqtiga Boqor Najaashi ilaa hadda annaga waxaa haysanay leeyihin dhulka, maxaa la yidhaha, Etoobiya.
Marka suuragal ma ahayn waqti kuwaana waxay leeyihin annagaaba 30-ka sano lasoo dhaafay haysanay Tigreega, marka suuragal ma in nagala wareejiyo. Marka labadooda waxay isku arkaan boqortooyo. Oromo xil qabatay ayaa la xun oo leeyihin horta Oromadan iska dhex saarno oo midkeen baxaa qabsadee. Marka labadooda tartana ka dhex dhici doono, Abiy Axmed iyo maamulkiisana waa ku burburi doonaan haddii labaduba dagaalamaan. Haddii Tigrena gees ka dagaalanto, Amxaarana gees ka dagaalanto, gadaala laga soo hubeeyo Eritreyaankii iyo qolooyin kale ay kasoo hubeeyaan, jab weynaa soo gaaray Abiy Axmed, waana midda ugu dambeyso oo Etoobiya xukunkiisa oo waqtiga yarka u dhiman.
Waa maasanta Gooniow. Hadal waxaa jira la weydiiyey hogaanka TPLF Debretsion oo la yidhi dowladda Etoobiya haddayna tiri magaca TPLF xaggaas inuu magac cusub soo qaata, xisbinimada iyo dowladnimada dalkan kusoo biira, maxaad u diidaysaan? Uu yidhi maba aqoonsanin Abiy Axmed. Maxay ka dhigan tahay ninkaasi awooddu isbedaya?
Oo inkiraya dee ninkaas, sababto ma aqoonsan.
Maba aqoonsanin bu dowladda Etoobiya, ana agteeda wuxuu yidhi koobiyaa kama goyso.
Ayaga TPLF in laga bedelaa wax walba kala xun. TPLF kusoo caanamaaleen, dad badan ay ku laayeen, xukun ay ku haysteen.
Way ku magac dheer yihiin.
Way ku magac dheer yihiin, way kusoo gumaysteen, dal iyo dibadda dhaqaale uga qaataan. Magacaas TPLF xataa lacaga loogu aruuriyaa madaxooda oo dad kale, dowlado kale iyo hay-ado kale lacaga looga qaada aan ku bixiya. Ha, marka TPLF haddii la tiro, dhaqaalahaas horta wuu go-aya oo hadda caalamka oo wadamo badan ay ka qaataan. Waxaa kaloo go-aya jaaliyadda Itoobiyaanka ama nimanka Tigreega oo ku nool dibadaha, ayaguna lacagtaas ma bixin doonaan, sababto magacay wax ku bixinayeen waa dhimashada TPLF. Waxay ka dhigan tahay dhiigga Tigreega ay ka dhigan tahay taas. Marka ma yeelayaan, mana arrin u suuragelinaysa ma aha. Haddii marka hala bedelo la yihahdo, ma yeeli doonaan, dagaal ay geli doonaan. Dagaalkaasna wuxuu u keenaa burbur oo dalka Etoobiya u keenaa, horumar weynna way gaari doonaan. Abiy Axmedna de waxaa waaye mar kale ayuu culeys weyn wajahaya, iyadoo hadda caalamka uuna isku xirnayn oo caalamka sida hore ahayn. Markii lala dagaalamayay, maxaa la yidhahdaa, Tigreega uu la dagaalamay Abiy Axmed, xaaladdu sidan way dhaantay oo way ka roreedeen. Waxaa waaye dadku waxaa waaye isdhexgal bulsho iyo dhaqaale iyo waxbaa lahay. Hadda dhaqaale adduunku ma jiro, adduunku dagaalaa qabsaday. Ruushka iyo Ukraine dhaqaale ku burbur ka dhacay, Falastiin Israel uu ka dhacay, meel kastoo dagaalku markuu dhacay xaaladda xumaatay oo qoorta laisla galay ayaa baasho dhaqaale la-aan dhacday. Marka hadda cid usoo helinaysa Abiy Axmed oo deg deg dhaqaale ku siinayso iyo hub ma jirto. Ruushka arkaysa xataa goonidiisa u haysata arrinta, marka uma badno inuu wax badan ka faa'iidi doono. Teeda kale, saddex markab oo hub ah ayaa laga haystaa odaga oo lug ma qaadi karo. Saddex markab oo dhaqaalo kaga baxay dowladda Etoobiya oo Azerbaijan laga soo diray, Eritrea ay haysataa November ilaa hadda gacanta ku hayaan. Marka tabar badan ma laha Abiy Axmed. Dagaal waxaa waye shaqo uusan lahayn ayuu isku daya hadda oo in Abasiniinta la dagaalamo fashil weyn u keeni kartaa dalka Etoobiya.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaala, dagaalka xooggan ee Abasiniintii Abiy ka dhex qarxay qolba wixii kasoo kordhay halkan ayaanu soo gudbin doonaa. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa gobolka Canfarta. Mar kale dhulgelin xooggan ayaa ka dhacay ilaa Oromiya, si weyn ayaana looga dareemay. Welina waxaa sii soconaya qarqaraxyadii waaweynaa dhulkaasi iyo gebi ahaanba barakaca dadkaasi. Hanti aad u tiro badan ayaa ku burburtay maanta dhulgariirka ka dhacay deegaanadaasi. Si weyn ayaana looga dareemay gebi ahaanba deegaanadaasi, dad badan ay ka barakacayaan dhulkaasi. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa isku shaandhayntii uu sameeyey hadalhayn weyn ka dhalatay. Dad badan baa si weyn iskaga dhex waayey, wasiirro horay ayaa iswaayey, kuwo kale ayaa isku shaandhayn lagu sameeyey. Hase yeeshee weli waxaa laleeyahay fallaadhi gilgilasho kaagama hadhawaaye. Mustafe mucaaradadii iyo duulaankii ilaa Addisaba isxidhna tani ooga hadhi mayso, madaxweynuhuna gabaad u noqon mayso. 12 wasiir ayaan kuraasta u kala bedelay, ma noqonaysa baa mid kaa hor istaagta wixii lagugu hayay. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooni, wasiirada la kala bedelay waxaa ugu muhiimsan wasiiradan hoggaanka nabadgelyada oo ahaa Axmed Dayib Axmed ahaa, waxaa lagu bedelay nin la dhaho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo asna ahaan jiray wasiirka warfaafinta ayaa lagu bedelay. Waxay kasoo kala jeedaan gobolka Daawa iyo gobolka Afdheer ayay kasoo kala jeedaan. Waayadan waxaad ogeyd miidiyaha aad waxaa u socotay barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirada ama hay-adaha amniga inay dad badan ay wax tabanayeen, sida beesha reer Sheekh Isxaaq oo kaleete oo degta gobollada Faafan iyo Jarar meelo ka mid ah degta oo meesha dacawaa leeyahayd. Dhankan gobolka Afdheer oo iyadana reere ay degaan Gaadsan, adu dee dadkan guud ahaan korka Dir baa laga dhahaa. Wax badan bay tabanayaan. Waxay leenahay hay'adii dowladda kuma jiro, wasiirka amniga waa iska hal xaafad, taliyihii ciidanka waa isla hal xaafad, ku-xigeenadii taliyayaasha ciidanka waa isla xaafad. Waxbay tabanayaan. Madaxweynuhu haddii hogaankii nabadgelya ugu sarreeyey ee taliska ciidanku hoos tegay uu ka dhigay xaafaddaasi, ma laga yaabaa dibadbaxyada inay joogsadaan hadda dowladda iska dhex arkaan?
Horta markaan kuu sheegay markii hore aan ka hadlay intaan wax laisku shaandhayn, waxaan ku yiri kugu yiri isku shaandhayntaan dhibay keeni doontaa, dad badana ka caban doona. Dadku inta badan horta waxay leeyihiin Cagjarow waxaan hortaagan waa raggii 7 sana hortaagnaa uun kuraastii u kala bedeshay oo wax micnaha hadda noo sameeyeen oon ujeedna ma jirto. Laakiin isku shaandhayntan mid dowlad deegaanka macno weyn u yeesha ma aha oo waa isla nin waxbarashada jooga haddii la geeyo maaliyadda, kii maaliyadda joogana la geeyo nabadgelyada.
Waa raggii hore
De wax difference ma laha, waa un isku shaandhayn caadiya.
Weji cusub oo xiise loo qama yaalla meesha.
Ma Jiro meesha. Marka taasaa la dhihi lahaa, dee waxbaa lasoo kordhiyey, isbeddel fiicana dhacay dhihi lahayn dadku. Marka dadka hadda weli waa eedeynayaan. Qaarkood waxay leeyihin wasiire waxbaa naga maqan oo suuragal ma ahayn. Qaar waxay leeyihiin wax nolo booska naloo magacaabo nooma qalmo. Qaar waxay leeyihin Cagjar woona khiyaanay. Waxyaaba fara badan iyo dood iyo eedeyn weyna oday ku socoto. Marka saan isleeyahay waa sii socon doontaa doodan maalmaha soo socoto ilaa uu ka dhamaystiro, inkastoo shirka hal maalin oo kale uu sii socon doono.
Ilaa berri uu sii soconaya.
Ha, marka ilaa hadduu sii socdo, go-aano kale iyo waxyaabo kale lagu farxa hadday kasoo baxaan, shacabka dowlad deegaanka waa aamusan. Laakiin hadda baraha bulshada aad bay u eedeyn, waxay leeyihin Cagjar dadkii aan arki jirnay le noo walwalaaqday. Taasna dee wax micnaa ma samaynayso, oo soorta iyo caanaha haddii laisku walaaqday, haddii si kale loo kala cunoba waa isku meeshi.
Sidoo kale mucaaradku waxay leeyihiin, mucaarad deegaanku ururka wararka ugu tunka wen yahay, hadda shirar bay yeelanayaan baa layiro. Meelo badan oo jaaliyadu ay joogaan shirar baa loogu baaqay inay galaan. Waxaa laga tashanayaa Etoobiya ma lala shaqeyno, xisbinimada ma lasii haysanaya, mise go-aan kalaa lagu dhawaaqi karaa?
Horta ONLF waa ka shikasan tahay heshiiska ay la galeen 2018-kii Ethiopia. Waxay leeyihiin suuragal ma noqon karo, dib u eegisaan ku sameynayna. Dib u eegis haddii lagu sameeyana, waxaa dhici karto in ay xataa ay dib usoo laabtaan oo ay jabhadanteedii ay dib ugu laabtaan. Sababto waxay tahay way ka shakisan yihiin qaab ahaan iyo matalaad ahaan iyo siday wax u rabeen midna ma dhicin. Marka ONLF waxay ila tahay aniga hadda inay dib usoo abaali doonaan, maadaama jabhadihii ay bateen oo hadda nin walba uu wixiisa xoreysanayo, dowlad degaankana ay wax fiican ka waayeen, dhanka Abiy Axmedna wax ka waayeen, kalsooni badan aysan jirin, ay waxay aaminsan yihiin in dib u eegista ay samayn doonaan inuu kasoo bixi doono go-aan deg deg ah oo markaas lid ku noqon karo Cagjar iyo nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo xisbigiisa PP ayaa markaas ku noqon karaa. Marka jabhadda ONLF dib ayay boorka isaga jafi doontaa, saan isleeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada dhanka waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Weli siyaasada cakiran ayaa ka taagan Muqdisho oo udhexaysa baarlamaanka iyo dowladda federaalka. Gooni oo si weyn ula socday iyo xisbiyada mucaaradka oo weli qaylaya oo dee bayaano kala duwan soo saaraya iyo xaalka guud ee magaalada. Gooni, maxaa u dambeeyey Muqdisho?
Horta Muqdisho Sheekh Shariif aad u qaylinaya arkaynay, oo xisbigiisa Himilo Qaran wuxuu yidhahday guri ayaan ku shiraynaa, hoteelada waaweyn ayaan ku shirnaa, waa naloo diiday. Marka wuxuu yidhi guriga aan ku shirayna haddana haddii ayaan naloo diidin oo dowladda waa aqoonsan oo yidhi waa dowladdeena, waa madaxdeeni, laakiin dee cid qoray isku xukumi karto ma jirto. Qoray nin walba gurigiisa u yaalaa, annagiyaa iska dhignay. Dee haddii marka hala soo bixiyo la yidhahdana, Xasan waan ka badinaa yidhi qoray, isagoo dee maxkamadihii iyo meel kasta kusoo jiray oo odayga soo jibhaday, wuxuu leeyahay aniga waa qoray waan ka badinaa.
Dagaalka kaa dheeraynu leeyahay.
Anaa kaaga dheer inuu leeyahay. Marka dee Sheekh Shariif maanta asagoo tartamay ee ayaan dhaweetay laga raayay, maanta inuu dagaal iyo waxyaabo kale u ordaayo horta ceeb ay la tahay aniga. Hadda ka horna tartankii isagoo arkaya looga guuleystay, isaga rag kale la socday, Kheyre iyo Farmaajo iyo kulli ayagoo arkaya laga guuleystay. Haddana dee waxaa laga yaaba intay tartamaan in markale laga guuleystay. Marka waxaan dhihi lahaa sumcaddii ha la iska dilin, xilkan waa iska wareegto, maalinta Ilahay kuu qor waa cunaysaa, laakiin dagaal iyo waxyaabo burburin iyo waa la isgelaya ayaa la dhihin. Nin walba intuu carruurtiisa dibadda geystay ama kan ugu sukeeya Kenya iyo u jooga Jabuuti iyo maxaa la yidhaha Qatar, asaga markaas keligiis meesha jooga wuxuu leeyahay dagaala gala, haddii dagaalku dhacana eelabarku ka duula. Taas de waa doqonnimo waay. Marka ummadda Soomaaliya yaa la jebin. 40 milyan hadda Muqdisho ku nool nolol fiican ay ku nool yihiin, dhibaatadii qaraxyadii waa ka dhasteen. In waxaan dhihi lahaa wixii siyaasad la isku hayo ha laga fariisto, go-aan ha laga gaaro, laakiin xabadda iyo dagaalka iyo hanjabaadda la iska dayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.